Xukuumadda Somaliland oo ka hadashay dagaalka ka dhacay deegaanka Dacawaley oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay ku eedeysay ciidamada Liyu Booliska in xasuuq ay u geysteen dad shacaba, islamarkaana ay afduubeen madax dhaqameed ka soo jeeda Somaliland oo halkaasi u tegay daminta iyo nabadeynta colaadii maalmihii hore halkaasi ka dhacday. Waxaana xukuumadda Somaliland ay sheegtay in mas-uuliyadda khasaaraha ka dhashay dagaalkii maanta halkaasi ka dhacay ay qaadaysa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo uu soo saaray wasiirka amniga qaranka Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in xukuumadda Somaliland ay cambaaraynayso xasuuqa ay deegaanka Dacawaley ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya ay ka geysteen ciidamada Liyu Boolisku. Waxaana war-saxaafadeedka lagu sheegay inay xasuuq u geysteen dad shacab oo xoolo dhaqataa, arrintaasuna ay ka soo horjeedo xuquuqda aadamaha iyo hanaanka dowladnimo. Sidoo kale war-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in madax dhaqameedka ka soo jeeda Somaliland ee iyagu halkaasi u tegay nabadeynta afduubashadoodu ay tahay gef iyo caddaan xadguduba. Waxaa kaloo xukuumadda Somaliland ay sheegtay arrintan kala xidhiidhay dowladda federaalka Itoobiya oo xidhiidh nabadgelyo iyo mid siyaasadeed uu kala dhexeeyo. Waxaana ay sheegtay inay ku wargelisay arrinta ka dhacday deegaanka Dacawaley iyo dhibaatada ay geysteen ciidamada Liyu Boolisku, islamarkaana maalinta beriya uu dhici doono kulan dhex mari doonaa Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya, kaasoo lagaga hadlaya dhacdadan kana qabsoomi doona xadka labada dowladood u dhexeeya. Sidoo kale war-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in madaxweynaha maamul Soomaaliyeedka Itoobiya oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu caddeeyey sida uu uga xun yahay falalka foosha xun ee ka dhacay deegaanka Dacawaley. Dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Dacawaley ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana ay noqonaysaa markii labaad ee xukuumadda Somaliland ee talada haysa ee arrintan ka hadasho. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.